Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
You have passed, you have reached us this day after several hardships. Indeed, through ups and downs. Therefore, from the outset, feeling honored and privileged, on behalf of myself and Admas community, I would like to warmly say, congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Dear beloved families, the entire staff and management at Hargeisa, it's crystal clear that today's graduation cannot be realized in this way without you both. It is a result of your efforts and investments of all sorts. Thus, beloved families and our staff and management, please allow me to congratulate you, to you too. Congratulations, Hambalyo. Excellencies, all respected participants, today's graduates are lucky because you are the first to graduate in front of higher official government delegates that are responsible in leading the higher education relevance and quality assurance agency of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. This means a lot for you. This means you are acknowledged. This means your Hargeisa campus is already accredited by the agency. Hence, this means you will get the necessary services in Ethiopia in many dimensions. Congratulations. By the by, let me share you that there are in fact several Ethiopian institutions working at Hargeisa. However, it is only Admas that is here in Hargeisa by fulfilling the necessary legal procedures and by acquiring the accreditation from the responsible bodies in Ethiopia. Hence, you must be proud of being a graduate of Admas University. Excellencies, all respected participants, dear our graduates, Admas University is not only known by its provisions of quality teaching and learning, but also is widely known in its engagement in research and community services. To exemplify from its wider community outreach activities and initiatives, so far we gave free master's level scholarship to 10 degree graduates of Hargeisa campus. I would like also to announce you that my executive management at the headquarters has again granted free master's level scholarship to five top graduates of this year. Congratulations. Finally, congratulating once again our graduates, beloved families, and the entire staff of Hargeisa. Without further ado, and in view of saving time for the rest of the dignitaries, I stop here by wishing our graduates for the days to come to be fruitful, industrious work life, with many more further opportunities and with full-fledged health. Thank you for the opportunity you gave us to serve you. Thank you, the government and people of Somaliland, for the opportunity you gave us to work with you and for all the support that you have been bestowing us. Thank you for listening.
Mr. President Dr. Bolla Tsegaye, I present the candidates of Master of Business Administration and Master of Arts In Project Planning and Management in front of you. Based on the recommendation of the School of Graduate Studies and approval of the Academic Commission of Hargeisa Campus and the Senate of Admas University, we confer upon you the Masters of Business Administration and Masters of Arts degree in Project Planning and Management, pending the verification of all official documents. Your master's degree that includes all rights, privileges, and responsibilities of the said degrees. Graduates, congratulations, congratulations, congratulations. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan idinku hambalyaynayaa inaad dalkiina Somaliland ee quruxda badan wax u barateen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in mustaqbalku idin noqdo mid ifaya oo wanaagsan oo qurux badan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in cilmiga ibafurkiisii tani ay noqoto oo aad sii wadaan. Hablaha iyaga caawa qalin jabiyey waxaan u rajaynayaa inay noqdaan hablaha adduunka hablaha ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee dalkooda Somalilandna bedela. Inamadana iyagana saas leeg waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwa ugu qiimaha badan dunida in ragga ku nool oo iyaguna dalkooda abaalka u celiyaan oo ay ka mid noqdaan kuwa Somaliland beddelaya. Waa lana dardaaray, hadalka badin mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaannu idinla faraxsannahay. Waxaanan idinka sheekaynayaa nasiib waxaan u helay ardayda ka qalin jebisa jaamacadda Admas. Xaflad kasta haddii aan dalka joogo, waxaan nasiib u heli jiray inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan nasiib u heli jiray kelmad inaan idinku idhaahdo. Hadda markii shaqadu fara badatay iyo mas-uuliyadda aan idin hayaa aadkay ugu fara badatay, markay bilaabantay in jaamacaduhu qalin jabiyaan, jaamacadda Admas waxay ahayd jaamacadda qudhaatay ka warwarayey in xafladdu subax noqoto oo anigoo shaqo muhiima gacanta ku hayaan iman kari waayo, oo ay markii ugu horraysay noqoto oo idinku markii ugu horraysa aad tidhaahdaan, "Cabdikariim ma markii maanta aanu doorannay ee nuga bar istaagnay buu naga maqnaa xafladdaan ku qalin jabinaynay?" Markii aan Xuseen arkay isagoo casuumadda ii sida, mar waxay ii ahayd, tolow maalintuma waxay ku beegan tahay maalin aad mashquuli doonto. Waxaase ka farxad badnayd markii uu invitationka ii dhiibay ee ugu yidhi, taariikhda markii ugu horraysay waxaanu go'aaminay in xafladdaydu habeen noqoto. Markaasaan ogaaday inaanan sinaba uga maqnaanayn. Waxaan ku faraxsanahay taariikhdayda intii badnayd inaan garabkiinna ahaa. Maantase anigaa garab idinka baahan. Waxaan garab idinkaga baahanahay inaa ila shaqaysaan, ila dhistaan oo ila qurxisaan oo ila cagaaraysaan oo ila nadiifsaan magaalada Hargeysa aynu jecelahay. Waynu guulaysanaynaa, idinkuna waa guulaysanaysaan. Magaaladeenna waynu dhisanaynaa, Somaliland waan dhisanaynaa, waan qurxisanaynaa, waxaanaynu ku noolaan doonnaa dal wanaagsan oo aan la mid ahayn dalalka adduunka ee Afrika. Niyaddaynu wanaajisanaynaa. 30 sano dadaal baa lagu soo jiray, 30 kalena waynu sii dadaalaynaa. Somalilandna dalka ay maanta tahay dal ka duwan ayay noqonaysaa. Hambalyo, hambalyo iyo guulays xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa badanaa dadka yagii hore nidhaahnaa, malaa annagaa ka fiicnayn qolooyinkiina dambe, jaamacadihiinnaanu maagnaa, laakiin wax taa ka duwan baan anigu aaminsanaya aanan idiin sheegayaa. Cilmigu sida uu u koro ee loo koray, wax walba loo koro ee technologygu u koro, ayuu cilmiga barashadiisuna ay ula koraysay. Annagu waxaanu nahay, aniga iyo inta ila da'ayay in yar intii idinka horraysay, hard copy naas baanu nahay, qolooyinkii hard copygaanu nahay. Markaan maxaan uga jeedaa hard copy? Idinkuna online baa noqonaysaan and digital. Waxaan u malaynayaa intay kala sarreeyaan cilmi ahaan waa garanaysaan hard copy iyo digital. Annagu markaanu libraryada tegayno, bugaag baanu xambaari jirnay. Miiska markaan anigu researchka samaynayo, Ama wax akhrisanayo, waxaa laga yaabaa inaan bugaagtu ii rasaysan tahay miiska dhinaciisa, qaarna dhulka ii yaalliin, library-gana aan bas u raaco ama dhex fadhiyo ilaa habeennimada. Idinka wixiinnii buug iyo cilmi wuxuu idinku jiraa kombiyuutarka iyo online-ka. Bal intaa naga fudud yihiin, sawira inaad library-yada adduunka kulligood ka subscribe garayn karta maanta kombiyuutarkaaga, inaad qaar bilaasha xataa heli karto, qaar aanad subscribe garaynin. Waxaanu ahayn dadkii tape-ka. Markaan anigu dissertationkayga qorayey, tape baan ku garaaci jiray, tape, qosh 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 qosh. Dabeetana warqad baan ka soo saari jiray, dabeetana halkan aan dhigi jiray miiska. Wax markaan chapter qoro, miiska waxay saarnaan jiray xabag iyo maqas si aan u hagaajiyo oo isugu simo oo chapterku siduu kala horreeyey. Wixii aan tape gareeyey waan googoyn jiray oo dib baan haddana xabag isugu nabnabi jiray, markaasaan haddana tape ula geli jiray. Intaan anigu waxaasoo tacaba gelayo, adigu cut and paste baa la yidhaahdaa, annagaa naga soo amaahateen, kombyuutarkaad ku samaynaysaa. Idinkaa naga fudud. Fududaantu waxay keenaysaa inaad fursad u yeelanayso. Haddaan anigu 5000 oo buug akhriyey, inaad 50,000 oo buug akhriyayso haddaad u soo jeedo weeyaan. Hankiinna iyo hiigsigiinnu, Somaliland meesha ay higsanaysaa wax weeyaan inaynu adduunka dadkiisu ku nool yihiin raaxada xaq inaynu u leenahay oo aan laga xigin dadkeenna, inaynu intayadii idinka horraysiiyo idinkuba inaynu wada qabanno. Sidaasaan idinku macsalaameynaya.
Dear graduates, it's my pleasure to be in front of you today, this evening, on this historical moment of the graduation of our students from Admas University. On behalf of Ethiopian public universities, especially three Eastern Ethiopian universities, Haramaya University, Dire Dawa University, and Jigjiga University. On behalf of the three universities, I would like to say congratulations, congratulations, congratulations. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. እንኳን ደስ አላችሁ። እንኳን ደስ አላችሁ in Amharic. እንኳን ደስ አላችሁ። Baga gammaddani in Afaan Oromoo. Baga gammaddani. Congratulations. Dear graduates, today is your day. It's a day you have acquired the necessary competencies from Admas University so that you are going to serve your community with utmost fairness, with utmost discipline, with utmost ethical principles, and most importantly, with utmost professionalism. So today is your day. Dear graduates, are you listening to me? Are you listening to me? This day, this evening is your evening. In the evening is a historical day in the evening for you and your beloved ones, your parents and the family members. It's a day you acquired your first degree, second degree, and more. So I think and I believe today you are going to join with a license you acquired today, you are going to join the world of work, and then you serve your community, your society, the Republic of Somaliland, and even more than that, at regional and at global level. So today you have been a global citizen. You are a global citizen, no more local citizen. You are a global citizen. Please allow me To borrow or to quote the late Nelson Mandela's words, he said, "Education is the most important weapon we can use to change the world." So you have captured, you have really acquired this most important weapon today. And once more he said, if you say education is expensive, you are going to enjoy ignorance. So today, your hard work and the smart work brought you here. Then the ups and downs have passed, and then you are today really, this is a special moment for you. And once again, I would like to really say congratulations once again. Congratulations. And secondly, let me come to our presence, the very importance of our presence today, the three universities here, Haramaya, Jigjiga, and the Dire Dawa universities. We are here with a mission, on a mission. We want to create partnership with universities like Admas, Admas University, and the like, both private and public universities. In all Somaliland, as well as back home, we want to create strong partnership in education. Like my president, Dr. Jamal Yusuf says, we try to create education diplomacy in this eastern part of the region, African region. So we want to collaborate. We want to create network, educational network. In that, there are many components that we have in our agenda. Partnering in academic programs, master's, PhD, and more. Again, collaborating in the research projects in other community engagement areas.
Waxaan rabaa caawa inaad biladda qaranka iyo biladda jaamacaddu ay bixiso inaynu guddoonsiinno Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sacab iyo mashxarad runtii ha lagu soo dhoweeyo. Shakhsi ahaanna waynu u casuumaynaa oo shakhsi shakhsi baynu u guddoonsiinaynaa. Sidoo kalena waxaynu guddoonsiinaynaa bilad guud oo uu leeyahay organisationku ama Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay, waxaan ugu soo horraysiin doonaa Mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali, guddoomiyaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo loo yaqaano Riyaraac Cabdirashiid. Si weyn ha looga soo dhoweeyo. Sacab iyo mashxarad. Kooxda shaqaynaysa biladda Cabdirashiid ha soo dedejiyaan. Waa yahay, Guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Guddoomiye Faysal ha lagu wareejiyo biladda si uu isagu u guddoonsiiyo Cabdirashiid. Ha ii taagnaado Riyaraac. Waxaa ku
Dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha waddaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Waa injineer. Waxaanu Axmed ka mid yahay macallimiinta jaamacadda Admas qaybta injineerinka wax ka dhiga.
Sharaf baana inoo ahayd maanta in madaxda qaranku ay guddoonsiiyaan biladiisii isaga oo xidhay afar dhibcood. Mar kale mahad ha ii soo dhoweeyo MBA-da. MBA-da gabadh baa ugu sarraysay, Faadimo Saciid. Farxad bay u tahay baan filayaa. Cawo Xasan Aadam. Cawo sacab diiranna loo tuso, loo tumo. Cawo waxay ahayd ardaydii marka horena jaamacadda Admas digriigii koowaad ka diyaarisay, dhibcaha badanna ku baxay. Maantana waxay nasiib u yeelatay kulliyaddeeda inay noqoto qofkii ugu sarreeyey.
Warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna.
Kolley dareenkaygu caawa waxa weeyaan waa dareen aad iyo aad u farxad badan, anigoo runtii ka qalin jabiyey jaamacaddan Admas, gaar ahaana heerka labaad, isla markaana ka mid noqday ardaydii topka ahaa ee ugu sarreeyey kulliyadda. Aad iyo aad baan u faraxsanay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waa mid ka mid ah himilooyinka iyo future vision expectationska aan rajaynayay inaan gaadho mustaqbalka. Tanna waxay ka mid tahay mid ka mid ah guulaha aan gaadhay nolosha dhinaca academic, maxaan rahdaye, performancega.
Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo mar haddaan ka qalin jabiyey digrigaygii koowaad ee jaamacadda, farxaddeeda wallahi lama soo koobi karo. Dareen ahaan, emotional ahaanna aad baan u kacsanahay, waayo tanoo kale waan sugayay maanta kale inaan soo gaadho. Aad iyo aad baan una faraxsanahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hooyadii macaan oo igu soo tacabtay maanta halkaa ay soo gaadhsiisay. Hooyadii aabana ayay ahayd. Aad iyo aad baan hooyo u mahadsantay baan leeyahay.
Huda, bal waxaad nooga warantaa dareenkaaga maadaama aad ahayd ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Admas.
Walaa dareenkaygu sidan mar hore sheegay maaha wax laga warami karaa caawa, waayo feelings cannot be expressed, laakiin waxaan odhan karaa wejigeed ka arki kartaan. Alxamdulilah, milyon marra Ilaahay baan mahad celinayaa in ay xaqiiqowday one of my dreams. Marka waxaan odhan karaa I'm so happy.
Waxyaalaha kuu fududeeyey guushan aad maanta gaadhay maxaa ka mid ah?
Hooyo, waayo mar kastoo shaqo gurii taala iyada iga qaban jirtay sidaana wax u akhristo. Dabcan aabba mar kasta igu odhan jiray dadka ha dhegaysan, dadaal, habluhu waxay raggu gaadhaan oo kale waad gaadhi kartaa, iyo of course myself, aniga ismotivate garaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda CBA ama Codka Bariga Afrika. Farxad baan ii tahay caawa inaan qalinjabiyo. Runtii tani waxa weeyaan waa qalinjabintaydii koowaad. Waxaan rajaynayaa sidoo kale 13-ka bisha inaan iyadana ka qalinjabiyo jaamacadda New Generation. Iminka waxaan ka qaatay jaamacadda Admas University shahaadada masterta ee maamulka iyo maaraynta, maxay ahayday, mashaariicda. Sidoo kale waxaan master kale ka qaatay jaamacadda New Generation faraceeda Hargeysa, gaar ahaan qaybta global studieska iyo international relationska. Sidoo kale jaamacadda Hargeysa isna waxaa ii gebagaboobay 15-ka bishan post graduate diploma macalinimada iyo educationka ah. Sanadkan waxa waa sanad farxadeed, waa sanad guulo badan Ilaahay igu samay inaan gaadho. Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahii igu simay, igu guuleeyey. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, markii aan bilaabay waxay u muuqatay midaan suurtagal ahayn, laakiin Ilaahay awooddiisa, waalidkay, asxaabtayda iyo dad fara badan oo i berber taagnaa Awgeed waxaa ii suurto gashay in aan sanadkani soo afmeero laba shahaado oo master ah ama digriiga labaad ee masterta oo jaamacadda Admas iyo jaamacadda New Generationa. Sidoo kale post graduate diploma jaamacadda Hargeysa, iyadana 15-ka bisha insha Allah imtixaankeedii u dambeeyey aan u fadhiisan doono.
Bilaabaya caawa inankaagii baa qalinjabiyey, bal farxadda aad inankaaga aad la qaybsanayso bal nooga war.
Hooyo, farxaddayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Inankay oon aad u jecel oo Subeer baa qalinjabiye caawa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintiisii, jaamacaddiisii, ardaydiisii, intaasoo dhan uu kula soo jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anna farxaddayda caawa lamaba soo koobi karo, waayo inankayga Subeer aad baan u jecelay, in badanna waan ku soo tabcayey. Ilaahay baana kaalin geliyey inuu maanta kheerka aanu soo gaadhno. Anna Ilaahay baa cimrigayga ku simay. Adigana aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya.
Kuliyaddaad ka qalin jabisay iyo dareenkaaga farxadeed ee maanta.
Marka hore magacaygu waxa weeyaan waa Nasrudiin Maxamuud Cays. Maanta waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Admas, gaar ahaan kuliyadda accountingka. Muxuu ahaayey, waxaan maanta farxaddayda ku qiyaasayaa farxad aan la qiyaasi karin.